Aada idin salaama, maasha Allah. Falanqaynteena qodobkeena koowaad, xulkeena qaranka dalka Soomaaliya ciyaar cajiib, ciyaar ciyaar dhaaftay soo bandhigay kulankoodii 10aad isla reebka ciyaaraha adduunka oo Mozambique aan la ciyaaraynay. Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo xulkeena qaranka. Xulkeena qaranka isbedel weynaa jiro. Dadka qaar kulaayaan isbedelaa jiro, maxaa isbedelay ku leeyihiin? Wax badanaa isbedelay, wax badanaa isbedelay. Organizingka, isku xirnaanta, wada socodka, wada shaqaynta, maasha Allah. Qodobkeena koowaad. Qodobkeena labaad, tartanka degmooyinka 16-ka, maamulka gobolka Banaadir, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo dhammaan maamulada, garsoorayaasha, ciyaartooyda, maamulada macalina degmooyinka, sharaf iyo karaamo. Kulamadii shalay ama kulankii shalay la ciyaaray, kulanka maanta indhaha lagu wada hayo, loo sugaayo, kulan kasta kulanka dambeyn waa ka culus yahay. Aan ku hormar xulkeena qaranka Soomaaliya. Markaan dhahay isbedelaa jiro, waxaan dareemaynaa xulkeena qaranka Soomaaliya qaab ciyaareedka ay sameynayaan. Dhammaan carruurteeda Soomaaliyeed, guushan iyo guuldaradan iyo bareejadan anaga gacanteena kuma hayno. Macnaha ma dhihi karna anaga waa badinaynaa, waa laga badinaa, bareejaan gelaynaa, walow guuldarooyinka iska bateen, dadkaad waa lagaa soo badinaya dhahayaan, laakiin wax kasta wax xagga Alle ka qoran waaye. Tan labaad, midda labaad, asoo dadaal la bixinayo, wax kasta la bixinayo, juhud kasta la bixinayo, wax la sameynayo ayaa lagaa badinaa, waa badinaysaa, bareejaa geliya. Kooxihii waaweynaa ayaa laga adkaanooyaa, qaramadii waaweynaa laga adkaanooyaa, in fadka badan bixinayaan. Soo marka dalkeena Soomaaliya markaan dhahay isbedelo weynaa ka muuqanayo, ciyaartooyda qaabka hadda gameka ay u cayaarayaan, qaabka gameka ay u manage garaynayaan, qaabka gameka ay u akrinayaan, macalinka dhalinyarada, macalin Yuusuf Cali Nuur iyo staafkiisa dhammaan, maasha Allah. Macalin Yuusuf Cali Nuur waxaan ognahay kulamada ugu dambeeyey inuu macalinka koowaad inuu ahaa, laakiin kasii horeeyey macalinkii maaragtay Marookaanka ahaa la bedelay. Soo marka waxaad dareemaysaa in maaragtay macalinkii markii la bedelay isbedelo waaweyn xulkeena qaranka Soomaaliya oo ay ugu horeysa qaab ciyaareedka ay sameynayaan. Runtii kulankii ugu dambeeyey ee 10aad uu ahaa shareebka World Cupka ee ciyaaraha adduunka. Runtii 10 ciyaarood, shan home ah iyo shan away ah, shan home ah iyo shan away ah, sagaal ciyaarood waan laga adkaaday, hal kulan ayaan bareej galnay. Waxaad arkaysaa markaa aad dareemaysaa ciyaartooyda, walow dhalinyarada Soomaaliyeed qaarkooda, rag iyo dumar, hataa dadka waaweyn, micnaha abel hadallada u badan waxay u ahaan jiray in macallimiinta Soomaalida ajaanibta laga joojiyo. Maasha Allah, macallin Yuusuf Cali aad loo dhiibi lahaaya. Hadda waxay taagan yihiin haddana ciyaartooyda dalka ka ciyaaraan. Soo marka ciyaartooyda dalka ka ciyaarayo iyo kuwa banaanka ka ciyaarayaanbo, qof walba Soomaali ah oo macallimiinta ay u arkaan inuu matali karo, uu fiican yahay, maxaa diidaayo? Maxaa diidaya carruurteeda Soomaaliyeed? Maxaa diidaayo? Soo marka mamarsiin ma maraadin karno, waa laga adkaaday sax, laakiin haddana in isbedelo badan ay socdaan dhinacii aqoonta macallimiinta. Soo marka aqoonta naftigeeda carruurteeda Soomaaliyeed, qof kasta wuxuu og yahay baashaan ama aqoonta inaysan limit lahayn, inaysan xad lahayn. Marka dambe aqoonta maaragtay qofka la rabo inuu zaa'idsado. Waxaan arkaynaa marka maamulka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta horumarinta macallimiinta iyo maamulada kooxaha. Ya maxaa horumaraya marka? Ciyaartooyda horumarayaan, howshaa horumarayso, sababtoo ah macalinka markuu haysto shahaadada C-da ama D-da ama B-da ama A-da waa kala duwan tahay. Waxyaalaha hadda xiriirka xoogga ay saarayaan maxaa waaye? Shahaadooyinka macallimiinta, aqoonta la zaa'idsado. Marka wax kasta tartiib ay imaanayaan, hal mar ma soo wada dhacayaan. Wax kastana tartiib, sanad kasta qorshaa la sameynaa. Haddana bini aadan aliya waa la dadaalaa, isbedelaa imaanaa, xaqadaa imaanaya, so whatever. Soo marka sharaf iyo karam xulkeena qaranka Soomaaliya qaab ciyaareedka ay sameeyeen, ay soo bandhigeen, zonal markingka aad iyo aad, ball possessionka, zonal markingka, macnaha qaabka oo possessionka ama difaaca noqdo ama dhexda noqdaan ama weerarka noqdaan, teammateka markii la dhahaayo, wada shaqaynta koox ahaan.
Nimanka wingeriska dheelaya si dhexda usoo galayaan, weerarka u caawinayaan. Ninkan number 7 watay oo kale iyo ninkan watay, maxaa la number 10-ka, ciyaartooyda bedelada kusoo galeen tomid, dhammaan, all of them, kulli kulli kulli. Number 6 ninka dhexda dheelaya, kabtanka Cabdisamed, difaacyadeena Cabdulle, nimanka kale dhexda dheelaya, afar iyo shanta dheelayeen. So marka waxaad dareemaysaa runtii xaqiiqatan in aad iyo aad ciyaartooydeena xulka qaranka Soomaaliya shaqo fiican oo adag ay qabteen. Waana laga adkaada, madiidani sax. Maxaana loogu adkaaday? 1-0, 1-0 loogu adkaaday. Reasonkan maxaa waaye dadka marka taas waa marka sababta maxaa waaye marka? Sabab iyo bilaa sabab, Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Sabab iyo bilaa sabab beenaan isku sheegaynaa. Sababna waa jirtaa, bilaa sababna waa jirtaa. Okay, ciyaartooyda hadda ayagoo fiican, qaab fiican sameynayo, dadaal badan bixinayo, haddana muusan qoray inay gool dhaliyaan. Dadaalkii waa la sameeyey, wixii waa la bixiyey, laakiin gool ma qornayn. Soo marka sharaf iyo karaamo, wanaaggaana anfaco carruurteeda Soomaaliyeed. Markaan dhahay page-kan aan ka hadlaa mar kasto, ama TikTok ama YouTube ama Facebooka, wanaagga aan anfaco. Hadda shalay oo kale qofaa wuxuu taagan yahaybo micnaha in aan maaragtay xulkeena qaranka aan dhaliilo, aan yeelo. Ani page-kee dhaliil dhaliil ma ugu talagelin. Xulkeena qaranka, ciyaartooydana Soomaaliya, garsooreyaashana Soomaaliyeed, maamuladana Soomaaliyeed in la dhaliilo maya. Laakiin adna fikiraad leedahay, maasha Allah, fikirkaada waa kugu raacsanahay, laakiin wanaaggan anfaco. Ani page-keyga wanaagga leeyahay waa carruurteeda Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo. Hadis wanaagku macnaha is leedahay ina macnaha wax sheeg, xaq sheegta rabta iskaa celinooya. Aan xaq ma kaa celin, kaa celin karin, laakiin aniga waxaan ku dhahay dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed, garsoorayaasha, macallimiinta, ciyaartooyda iyo maamulka. Midda kale, carruurteeda Soomaaliyeed, adduunyadan marba waqti nina iskale. Dad badanaa soo mareen, maamul badanaa soo mareen, ciyaartooy badanaa soo mareen, macallimiin badanaa soo mareen. Xulkeena qaranka hadda soo bilaawda baaba. Haddana alxamdulilah dadaa hadda taagan, dadka hadda taagan inaan garab istaag u sameyn, aan ugu duceyno ya ayagana nasiibkood. Qof walba nasiib uu leeyahay, ninba nasiib uu leeyahay. Nin walba koonka markuu imaanaya nasiibkiisa cidna waa wataa, wax isbedelaya malaha. Laakiin wanaagga, hadalka wanaagsan, annaga maslaxadeena adduunya aakhira ku jirta.
Insha Allah saan lima la ahaanayo, guuldaradaan lima soconayso, gul waa la gaari doonaa insha Allah xilliyada ugu dhow weliba insha Allah. Sharaf iyo karaamo, wanaaghan anfaco dhammaan carruurteeda Soomaaliyeed. Aadaan idin salaamaa.